Murashaxiinta kale ah Khaalid Cismaan Axmed Khaalid Buureed oo u sharaxan golaha wakiilada iyo Cabdiraxmaan Cali Cilmi oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Burco, kuwaasi oo ka kala sharaxan xisbiyada Waddan iyo UCID, ayaa iyagii wafdi ay hogaaminayaan waxay safar ku tageen deegaanada Yurowe, Beer, Kadhadda, Naqbarwaaqo, Geedihaan, Balambaal, Beele Eeday, Nasiye, Libaaxle, Dhoqoshay iyo deegaanka Dhagax Dheer oo dhammaantoodba ka tirsan gobolka Togdheer. Safarkan oo qayb ka ahaa oo diyaargarowga doorashada la filayo inay ka qabsanto Somaliland 31-ka bishan ayaa deegaan kastoo ay wafdigani booqdaan waxay kala kulmayeen soo dhoweyn iyo taageero loo muujinayey.
Waxaanu si mug iyo miisaan bale ugu soo dhoweynaynaa magaalada Nasiye.
Aad iyo aad ayaa labada musharax loogu taageersan yahay mujtamaca Nasiye.
Dhammaan dadweynaha reer Nasiye waxay cod mug iyo miisaanle la garab taagan yihiin labadan xildhibaan ee da'da yar oo aanu taageersannahay miyi iyo magaalaba.
Waxa weeyaan magaalada Nasiye waad aragtaan dee, indhihiinaa idin macallina, wax idinka hadhayna ma jiraan, wax meel kale idinka leexdayna ma jiraan.
Waa laba xildhibaan oo wax soo bartay, waa laba xildhibaan oo aan dhabarka lasoo taabanin oo cid gaari soo taabanine, iyagu iskoo isu soo sharaxay oo tolkood isu soo sharaxay.
Waa inama maanta waxaas Ilaahay baa doortay oo xaggiisa ka soo doortay. Innaguna waa ku raacaynaa, innaguna waa ku raacaynaa.
Waxaan taageerayaasha leeyahay labadan musharax waa laba musharaxoo cusub oo aan hore isu soo taagin, waa kuwii lagu nasiibsanayey.
Xubno ka mid a odayaasha iyo dhallinyaradii la socotay wafdiga ayaa bulshada deegaanadan ku baraarujiyey inay taageeraan murashaxiintan.
Labada xildhibaan ee degaankaagii wax u qaban karayaa inay yihiin Cabdiraxmaan Cali Cilmi iyo Khaalid Cismaan Axmed Buureed.
Khaalid Cismaan Axmed weye Buureed bayaa aabihii lagu naanays jiray. Cabdiraxmaan waa Cabdiraxmaan Cali Cilmi Cabdilaahi, isagana gar law raacaa. Markaa labadaa musharax ayaa loo baahan yahay in codkiina iyo cududiinaba aa isla barbartaagtaan.
Labadeennaa xildhibaan ee yaryar een xilka hore soo qaban waa inaad nala taageertaan.
Waxaad fahantaan dumarka iyo dhallinyarada waxaynu wadno fahma. Dee layskuma haysta bilinimiyo reerku wuxuu wada doonayay, waxaa laysku haystaa wixii inoo dana. Kuwii horena dee way soo fadhiyeenoo awalla waa ogeydeen, haddana waxaa idinka doonaya kala saara codkiina iyo hadalkiina iyo hadafkiinu meel ha wada maro.
Waxaa muhiim iyo lagama maarmaan noqotay inaynu keenno cid cusub oo aan sidanin taariikh hore oo xun.
Been idiin sheeg mayno, in badan baa halkan Kulmiya been ka sheega, annagaa ka mid ahayn kuwi beenta sheega, Allah naga saamaxo. Waa Kulmiya waxba waddanka u qabanaya, wax laga wuxuu idiin qabtay ma jirto. Degmadan xaq baa waayay, xaqaa leedihiin baa heshee.
Anigoo ka mida golaha deegaanka degmada Burco oo uuna hogaaminayay Maxamed Muraad, inuu wakhtiga iyagii dhammaaday aanu halkaa ku dhacnay, dib dambena aanan idiin harowsanayn.
Murashax Khaalid Buureed oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Togdheer kana sharaxan xisbiga mucaaradka ee UCID iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cali Cilmi oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Burco, kaasi oo isaguna ka sharaxan xisbiga mucaaradka ee Waddani, ayaa ka dareen celiyey soo dhoweyntan loo sameeyey.
Doorashaan gelaynaa, doorashadu waa iska xasaas weeyaan, waktigii wax yar baa ka harsan, xisbiyaa tartamaya, musharaxiin baa lasoo saarayaa. Aad iyo aad baan ugu farxay dadweynaha reer Nasiye inay fahamsan yihiin waxyeelada xisbiga Kulmiye, sida uu doonayo bulshada inuu u kala qoqobo, u kala saarsaaray, inay u fahamsan yihiin. Waxaan leenahay annagu waxaan taageersannahay nasiyanimadu inay shaqayso, dadku isku duubnidooda iyo midnimadooda ay horumar ku gaari karaan. Awooddeena iyo tamarteennu waxay ku jirtaa kala duwanaanshaheena. Kala duwanaanshaheena inuu tafaraaruq keeno maaha.
Hortiinana iman karayn inuu afar oday soo kaxeeyo mooyaane, inaan hortiina iman karin oo aanu odhan karin taasaan qabtay, taasaan qabtay, taasaan qabtay, taasaan qabtay. Laakiin anagu waxaan idiin ballan qaadi doonaa 5ta sanood marka naga dhamaado, biidnillaahi kariim, Ilaahayna la cuskanna inuu noo fududeeyo, inaan anagu markaan ka degayno aanu nidhaahno taasaanu qabanay.
Shaafici Maxamed Ibraahim, Saab TV, Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.